Waxaa la ogyahay in wadooyinka laga sameeyo ama magaalooyinka dabcan isku xiraaya ay muhiim u yihiin horumarka magaaladaasi, iyadoo dabcan inta badanna ay ka qayb qaadata muuqa guud ee dabcan magaaladaasi ay yeelanayso. Mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo gaara, si gaara degmada Kaxda, ayaa waxaa isbuucan laga hirgeliyey wado lagu sheegay inay gaaraysa ilaa iyo 7 kilomitir oo isku xili doonta dabcan degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood iyo dabcan Kaxda oo horey aan dabcan u lahayn laamigaasi isku xira. Waxaa la tilmaamay in qarash dabcan aada u fara badan uu ku baxay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee degmadaasi ku nool iyo sidoo kale dadka taageera arrimaha horumarinta magaalooyinka ay kharashaad fara badan ku bixiyeen. Wadadan ayaa la tilmaamay in isku tashi shacab lagu dhisay, iyadoo hogaanka uu hayay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar ah ayaa dabcan waxay u tageen magaaladaasi dabcan ama degmada Kaxda, iyagoo dadka Soomaaliyeed iyo si gaara dadka ku nool magaalada Kaxda ama degmada Kaxda ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka iyo qurxinta iyo bilicda guud ee degmada Kaxda, sidoo kalena la dhammaystiro wadooyinka kale ee waaweyn ee soo gala magaaladaasi ama degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka tirsan dhalinyarada iyo sidoo kale hogaanka degmada Kaxda oo dabcan laamida korkeeda dabcan kula hadlayay saxaafadda Soomaaliyeedna, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhiirigelinta iyo garab istaagga walaalaha degmada Kaxda. Xaqiiqatan, sida aan u jeedno maanta waxaan joognaa dhismihii bilowga laamigii dhex mari lahay degmada. Degmadan waxaa ku nool Soomaali aad u tiro badan oo u baahan adeeg laami iyo adeegyo kaloo tiro badan oo hadda ay weli helin. Waxaan aad ugu faraxsannahay maamulka degmada iyo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha saaxiibkay Maxamed Yare iyo dadka deegaanka oo iska kaashaday sidii dib loogu heli lahay laami ay u isticmaalaan isu socodka xaafadahooda iyo guud ahaan deegaanada kale ku xayran. Waxay maanta safarkanu yahay guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir joogaan, inay ku dhiirigeliyaan hawsha quruxda badan ee ka bilaabatay degmada Kaxda in lagu garab istaago walaalahood, lana yidhaahdo kulligeen waxaan u taagannahay inaan ka qayb qaadanno dhismaha iyo horumarinta degmada Kaxda, gaar ahaan mashruuca hadda waddada lagu dhisaayo. Waddada waxaa dhammaaday hadda halkii kilomitir oo ugu horreeyey, waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo degmada meesha u dambayso si ay ugu sii gudubta gobolka Shabeellada Hoose qaybihiisa kala gedisan.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir, in degmooyinka gobolka Banaadir maalinba maalintii ka dambeysa ay dhismaayaan. Dhismahana waxaa maaragtay isku xir u ah ama bilow u ah waddooyinka. Marka degmadan baahida ugu weyn ee ay qabtay Kaxda keliya ma ahan, Dharkeenley iyo Wadajir waxaa ka mid ahaa waddadan dheer ee 7da kilomitir iyo ka badan ah. Waxaan rajaynaynaa ka qayb qaadashadeenna annaga inteenna hadda joogta iyo inta kale ee maqan ee laakiin niyadda nagala joogta inaan ka wada qayb qaadanno, inaan ku suurtagelinno waddadan dhismaheeda iyo waddooyinka kale. Tan markaan samayno, haddana aan ku xijinno waddooyin kale oo ku yaalla degmooyin kale oo ayaguna muhiim ah, haddii Ilaahay idmo. Marka annaga ka warbaahin ahaan, anoon kala tashanaynin saaxiibaday, waxaan diyaar u nahay wixii nagu soo aada oo hawsha tabarucaadda dhismaha waddadan ah inaan ka qayb qaadanno, haddii hiil tahay iyo haddii ay hoo tahayba inaan ka qayb qaadanno ayaan diyaar u nahay.
Magaalada Muqdisho joogo aan wakhti wada qaadanayno, aan ku dhiirigelinayno walaalaha dhabar adeegay, shaqada adag qabtay, intaas u soo shaqeeyey in ay, maxaan ku rahday, degmaduna sida ay u heli lahayd tasiilaadka iyo waxyaabaha ay u baahan tahay iyo isku xirka ay u baahan tahay. Farxad bay noo wadataa dhammaanteen, laakiin iyayna noogu ekaanin farxaddaa iyo qosolkaas keliya, iyayna noogu ekaanin iyo farxadda aan ku faraxsannahay. Waxaa la rabaa qof walba codkiisa, kii cod awoodo inuu codkiisa ku qayliyo, kii awoodo inuu shilin bixiyana shilinkiisa bixiyo, oo laga qayb qaato inta dhiman in la dhammaystiro. Shaqadan hadday bilow tahay. Intaas bilowgaana guddoomiyaha iyo Sheekh Cabdixayi iyo walaalkii Barwaani iyo tiimka oo, maxaan ku rahday, ayaa usoo dhabar adeegay intay qaylin kareen inay qayliyaan. Intii wax la baxday miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Inteena dhimanna wixii aan la bixi lahayn ama aynu u orodno, aynu soo raadino, ama aynu inagu jeebadeenna ka bixino, way noo wada taallaa. Aad baan idinku mahad celinaya, guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga iyo dhammaantiin dhallinyarada maanta kasoo qayb gashay oo reer Muqdisho oo meel walba kala yimiday. Annagana farxadee noo tahay inaan garabkiina istaagno. Waxa keliya oon awoodno waxaa weeyaan inaanu ummadda Soomaaliyeed attentionkeeda intaan soo jeedin in idhaahno dadkan wax lala qabto.
Waxa aan ku aragnay Kaxdana waa wax ka bedelan waxa Muqdisho yaallo. Xataa hawadu way ka bedelan tahay hawada degmooyinka kala yaalla. Waa meel nadiifa, maxaan ku idhahdaye, oo adiga nafsadaada aad u baahan tahay inaad, maxaan ku idhahdaa, aad waqti ku qaadato, timaado ood zaxmadda magaalada kasoo dhex baxdo.
Ayaa mahadda iskale oo maanta isugu keenay goobtan quruxda badan oo runtii ahayd bilo ka hor ama maalmo ka hor goob bilic kale iyo nooc kale lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale ee isugu keenay halkan. Bacdalla waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay barnaamijkan quruxda badan ee maanta in la isugu yimaada dhismaha kilomitirkii koowaad ee laamiga degmada Kaxda. Waxaan le aad u mahadsantiin dhalinyar dhammaantiin. Waxaa kaloo raba inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha 7da kilomitir ah ee ka bilaabanaya Xoosh kuna eg Siinka Dheer. Wuxuu ka soo bilowda Xoosh, Siinka Dheer uu ku egyahay. Siinka Dheer wuxuu kaga dhacayaa waddadii Afgooye ka imaanaysay ilaa gobolka Shabeellaha Hoose oo ayaduna dhisantoo dhisan. Waxay marka halkaas ka caddaynaysaa kana fududaanaysaa in gaadiidkii mari jiray xataa halka ay u fududaanayso halkan inay soo aadaan. Cid kastoo Madiine aadi jirta ama Madiine wax kaga xirnaayeen ilaa ay airportkaba ay noqoto in halkan la soo aado, ayna u fududaato dadka iyo bulshada. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Runtii gobolka Banaadir wuu dhismayaa, si wuxuu u socdaa aad u qurux badan. Waxaa keenayana dhallinyaradii Soomaaliyeed baa baraarugtay oo u baraarugtay wanaagga iyo inay dalkooda qurxistaan iyo inay maskaxdii Soomaaliya oo ah gobolka Banaadir ay qurxiyaan. Waxyaabaha wax laga qurxiya waxaa koow ah qofku inuu ficil wanaagsan la yimaado, war wanaagsan la yimaado, dhiirigelin la yimaado, dadka shaqada haya ku dhiirigeliyo.
Wagaa kuwaasi waxa ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jiray wariyaal, saxafiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano kale oo uu horboodayey guddoomiyaha degmada Kaxda, oo dabcan shacabka Soomaaliyeed, si gaara dadka ku dhaqan degmada Kaxda, uu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadooyinka waaweyn ee degmada Kaxda soo gala ee gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo dhinaca kale ugu baaqay in degmada dabcan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ba si guud ay uga qayb qaataan horumar ka socda, wadooyinkuna ay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee bilicda iyo horumarka u keena dabcan magaalo markaas jiritaankeedaba inay sii sugnaato. Waagaag, dabcan haddii aynu halkaas uga nimaadno Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo Kaxda, Cabdiruus ayaan markan ku laabanaya.
Maga waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, Kaxda dabcan hadda waxay samaynaysaa horumar. Waa degmooyinkii ugu dambeeyey ee dabcan kusoo biray 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa 15-kii bishii tobanaad 2012-kii, labadi kun ya tobankii,
tobankii iyo 11-kii midkood.
Naas baan umalaynayaa in runtii degmanimada ay heshay oo loo aqoonsan inay tahay degmo. Waan runtii degmooyinka ee sanadihii dambe aadka u kobcayay. Marka haddana waxay tani qayb ka tahay qorshayaasha ee lagu horumarinayo kaabayaasha oo runtii wadooyinku ay qayb ka yihiin.
Aad iyo aad. Meeshan anigu in yaroon Muqdisho joogay waan maray meesha hadda laamida laga sameeyo. Meel aad ugu baahnayd bay ahayd in laami la saaro. Dabcan waxay isku xidhaysaa isgoyska Xoosh ilaa iyo degmada dabcan afaafka laga gelayo, waa 7 kilomitir. Dabcan Soomaaliyana sidaa ogtahay, si gaara Muqdisho waa bacaad, waa inta badan dhulku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Roob hadduu do-o waxaa laga yaabaa xitaa marar qaarkood bajaajta iyo gawaarida markaad tiraahda Kaxdaan u socdaa inay ka yar cagajiidaan, dee lacagtan ay u baahan yihiin, laakiin ay og yihiin rafaadka iyo boodhka iyo wax ka sokeeya. Marka hadda dee Ex Control Afgooye haddaabaad ka baxdo ood laamigaas ku dhacdo, toosaad magaalada Muqdisho aad u Kaxda u gelaysaa.
Aad iyo aad. Wax Walwal ma jiro. Marka Aad bay muhiim ugu tahay.
Walwal ma jiro.
Marka waana runtii qorshe maangala oo wax badan ka caawin doona degmada iyo horumarkeedaba.